Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilliga idin hayno ay ka mid yihiin dowladda Jabuuti oo beddeshay mowqifkeedii ku aadanaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo dhaga kalena soo bandhigtay xal dhexdhexaadin ah oo lagu dhammayn karo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo ku sugan gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo dhagaxdhig, xadhikajar iyo kormeer ku sameeyey qaar ka mid a mashaariicda horumarineed ee Burco ka socda. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doona daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay hayso xal dhammayn karaa ama xal u noqon karaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo Turkigu ku guuldaraystay inuu xaliyo. Wasiirka arrimaha dibadda oo u warramay wargeeska Ashar al Awsad ayaa tilmaamay in labada dal ay aad u kala fog yihiin inay is afkartaan, islamarkaana Turkigu ku fashilmay inuu heshiisiiyo. Wasiirka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo nooca xalka ay Jabuuti hayso, isagoo sheegay inay sugayaan wadahadallada Turkiga uu wado inay si rasmi ah u guuldaraystaan. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in dalkiisu uu soo jeediyey dhexdhexaadin qarsoodi ah oo la doonayo in xal dhexdhexaad ah lagu dhammeeyo khilaafka, hase yeeshee wuxuu diiday inuu shaaciyo tafaasiilna ka bixiyo, isagoo yidhi ma dahfuri karo si aan loo soo bandhigin guuldarrooyin. Bisha Januari ee sanadkan Somaliland ayaa heshiis is-afgarad ah la gashay Itoobiya, heshiiskaasi oo dhigay in Itoobiya ay isticmaasho xeebta Somaliland oo dherarkeedu yahay 20 kilomitir muddo 50 sana ah, iyadoo la marayo heshiis kiraac. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa muujinaya dowladda Jabuuti ay beddeshay mowqifkeedii ku aadanaa heshiiskaasi, taasi oo ka dhigan inay aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Go'aanka cusub ee Jabuuti ayaa iftiiminaya in dalkaasi Jabuuti uu ka laabtay ama uu ka baxay is-hortaaggii heshiiska isfahanka ee Soomaaliya Itoobiya, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii ayna u noqon dowladda koowaad ee caqabad ku noqotay heshiiskaasi. Tallaabadan cusub ee Jabuuti waxay sidoo kale ka turjumaysaa in dowladdaasi ay aqoonsatay madax bannaanida Somaliland si rasmi ah ama si aan toos ahayn. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa saaka kormeer xadhikajar iyo dhagaxdhig ku sameeyey qaar ka mid a mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey magaalada Burco. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn xarunta wakaaladda biyaha ee Burco warbixin kaga dhegeystay maarayaha wakaaladda biyaha ee Burco, Sakariye Maxamed Ismaaciil, isagoo xusay waxqabadka ballaaran ee wakaaladdu samaysay muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhagax dhigay 3 xeelbiyood oo cusub iyo kaydka biyaha magaalada Burco, waxaana madaxweynuhu wakaaladda biyaha iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ku bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee qaranka iyo shacbiga u hayaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xadhiga ka jaray dhismo cusub oo la bineeyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaasi ka jeediyey sidan.
Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco. Waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyosiinta Burco. Markaan eega idinka iyo kuwa kaleba ee dhallinyarada da'diina loo dhiibay, aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu. Intii loo odhan lahaa waxaa sheegay wasiirka, anigu hambalyo iyo wax lagu diirsa inay qabataan oo dhallinyaradana la arka shaqadooda iyo rajada inay qabanayaan, aad iyo aad baanu raalli uga nahay. Haddaanu odayaashii waaweynaan nahay, waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkana leeyahay dhallinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa. Marka hore annagu baa islaantirka xajiye, markaan iminka meelo badan oo dhalinyarada ka shaqaysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. Arrinta biyaha ee Burco maamulkay u baahan tahay waa garanaysaa. Mar haddaynu qorshihii garanayno, mar haddaynu ognahay baahida Burco ee biyuhu inay deg deg u bilaabmayso sanad, 2, 3, fikraddiina aan hayno, waxa inoo hadhay waa resourceka, waa dhaqaalihii, kaana waynu helaynaa. Dal dhanoo dhisan baynu hadoo mar haddaad mashkaladda aragtood qorshihiina hayso ood baahida aragto halkaad ku socotana aad arkayso, iyana waa la helaya. Bini'aadmigu mashkalad kasta waa xalliya. Waxaad xalliseen tii wuxuu u baahnaa dalku imika inaad gaarsaan, shidaalka baa yarayseen, shaqaalayo badan baa isku miisaanteen, waxaa hadhay waa see u sii kortaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa mashruuc la gelinayo wasaaradda dhaqaala soo saarto oo weliba meel walba aanu ka xaganno qayla dhaadhuma wasaaradda maaliyadda ku dhacdaa. Marka maaliyaddana waa inaynu la shaqaynaa. Dadkanu waa inay cashuurta tan la yidhaahdo inland revenue waanay bartaa. Burco hadday bixiso cashuurta inlandka ah ee guryaha iyo wax la kala iibsanayo iyo lacagta hayaan, waxayna taana cidnoo baahateen ay dalka waliba biyo siin lahayd oo biyaha hoos yaalla. Ma tidin magaalooyinka harraadan ee meel fog biyaha looga doonayo. Marka waynu iskaashanaynaa. Dalka waxaa wada dhis kara shacabka iyo dowladda. Shacabkeennu wuxuu u baahan yahay laba wax: in la fahamsiiyo wax laga doonayo iyo inuu gacanteennu og yahay wixii dowladda soo galaa in qaranka loogu shaqaynaya aanan leexsanayn. Haddaynu labadaa helno, Burco dalkao dhan bay waraabin doontaa, maaha Burco keliya. Aad iyo aad waa mahadsan yihiin, hambalyo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin garabka haweenka ee Kulmiye. Halkan maanta waxaan u soconay howlo ku saabsan maamulka dowladda ama xukuumadda oo ah xafiisyo la furaya iyo warbixinna iyo, laakiin markaan ogaanay inuu guriga halkan aad joogtaan baanu inaanu idin salaana idinku nimid. Hadalkeenu wuxuu noqonayaa shir gaara oo garabka haweenka ah. Garabka haweenka fadhi gaaraa leeyahay, qofka laga soo boganayo waana la soo qabanayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wixii guula xisbiga Kulmiye ayaa wada lahaa. Anigiyo oday adeerahoo muxuu ahaaye Maxamed iyo inanka yare la sheegaya Saajire, dee intaanu qabanay waa intii qofu qof kastoo Kulmiye ahaa, ama gud ha joogo ama dibad ha joogo, miyi ha joogo, magaalo ha joogo, waa hawl wax ku lahaa, waa tacabkiiniyo. Weliba waxaanu isleenahay balaa intaa in ka badan baa idinku waajibaado laga sii kordhiya. Waa se dadaalana, adigana Allah ku barakeeyo afkii aqoonta marka Allah ku dhahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin, waa inoo ballantaa.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.